Si aad ah ayaa loo ciiday, dadka reer Muqdisho ayaa buux dhaafiyay waddooyinka magaalada, waxaana ay ku faraxsan yihiin amniga caasimadda oo soo hagaagay. Kumanaan dad ah oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa kula dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay iyo dadkeenna oo deggan iyo quluubteenna oo Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunye keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey.
Goobaha ugu caansan ee maanta dadku ay salaada ku oogeen waxaa ka mid ah xarunta dhexe ee jaamacadda Simad oo ay iskugu tageen dadweyne aad u fara badan. Dadkaas oo isugu jiray maamulka jaamacadda, macallimiin, arday dhigata jaamacadda, kuwo hore uga baxay, asxaab, waalidiin iyo carruur ay wateen dadkii salaada halkaasi ku oogayay. Salaada kadib ayaa dadka tagay xarunta dhexe ee jaamacadda Simad waxaa isku marxabeynayeen ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa, waxaana qaar ka mid ah dadkii halkaasi tagay ay ka hadleen dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxada.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, Ciidul Adxa mubaarak dhammaan ummadaha Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa ku ciidaysanaynaa xarunta dhexe ee jaamacadda Simad ama main campuska. Waxaa leeyahay dhammaan Soomaalida meel kastoo joogtaan ciidul mubaarak ama ciidul caafiya.
Maanta waa ciid, waa maalin Carafa oo aad nugu weyn. Maanta waxaa kusoo ciidaysanay jaamacadda Simad. Marka waxaa waaye aad baa u faraxsana inaan kusoo ciido jaamacadda Simad.
Wanaagsan muslimiinta, ciid waxaa kusoo ciiday jaamacadda Simad. Wanaagsan jaamacadda Simad adiiroowa.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed mii iyo magaalo meel waliba joogtaan. Waxaan dhahayaa kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan iyo ciiddeeda kale iyo ciido kaleba nabad hanugu gaarsiiyo.
Goobaha kale ee dadku u dalxiis tageen oo mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradda warfaafinta ay tageen waxaa ka mid ah xarunta Beerta Nabadda oo dadweyne aad u fara badan ay u soo tamashlayn tageen, maadaama ay tahay goob loogu talagalay in dadku ay farxadda ku qaataan. Liibaan Cabdi Cabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.